لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله تعالى casharkeen waxaan ka bilaabaynaa aayadda 17 ilaa aayadda 42 suuratu Saad. Allah subxaanahu wa tacaala suuraddan waxaa laynoogu sheegay dhexdeeda towxiid cajiib ah laynoogu sheegay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Maxamed oo calayhi salaatu wasalaam, kuwan hadday ka hor yimaadeen oy ku beeniyeen, ummad badan baa rusushoodii beenisay. Ree Caad baa beeniyey oo ree Thamuud baa beeniyey oo ree Fircoon baa beeniyey oo ree Luud baa beeniyey, asxaabulaykaa beenisay oo axsaabtii oo dhan baa wada beeniyey. Marka beenintu adig keli kuguma eka, dhammaanta intaasoo dhan rususha way beeniyey, ciqaabna way ku degtay. Waxaa ku dhaco dadkuna ay sugayaan wax kale maya, waa qiyaamihii inuu dhaco, loona sugi maayo in hal xiskinteed ah. Wa qaaluu rabbanaa cajil lanaa qida yowma alxisaab. Kolkuu Nabiyullaahi Maxamed kala dhammaan waayey, uu mar kasta u sheegoy, haddii aad wanaag samaysaanna jannaad helaysaan, haddaad xumaan samaysaanna cadaab bay helaysaan, iyo yidhahan ilaahu nasiibkana waa cadaabkaa noo soo dedejiba, hadda noo keen. Isbir, sabir baa laleeyahay Nabiyullaahi Maxamed oo calaa maa yaquuluuna, aflagaadaday kugu samaynayaan oo afxumay samaynayaan, saaxir weeyaan, waa kaahin, waa beenaale, cadaabkaad sheegi keen, intaasoo dhan bay akhriyayaan. Ku sabir, naftaada ku ilaali baa laleeyahay, oo maaragtay ku sabir oo xabsi naftaada calaa maa yaquuluuna, aflagaadaday samaynayaan. Wadkur cabdanaa, addoonkanagina xus, Daawuuda, Daawuud ahaa, dal eydi, quwada u saaxiibka ahaa. Innahu Daawuud awaabun rajaacun ila Allah, Ilaahay ku noqosho badan buu ahaa. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Nabiyullaahi Maxamed waxaa la leeyahay sabir, oo sida rusushii horeda oo u sabirtay kolkii la aflagaadeeyey, dhibaato la gaadhsiiyey, sidii oo kale u sabir baa la leeyahay. Aye, waxaa kaloo alla leeyahay subxaanahu wa tacaala addoonkanagii Daawuud ah, Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam, ee boqorka ahaa ee nabiga ahaa, labadaba wuu israacsaday, nabinimo iyo boqornimo labadaba israacsadayna, bal qiyadii qadiyadiisii ka sheekeeyey, quwadda lahaa ee Ilaahayna u rajaaca u nahaa, Ilaahayna aada ugu noqon jiray. Isbir calaa maa yaquuluuna, waxay leeyihiin ku sabir. Wadkur xus cabdanaa, addoonkanagii ay Daawuuda, Daawuud ahaa, dal aydi dalquwati, xoogga oo saaxiibka, gacmihii maatan waa quwo, xoogga oo saaxiibka ahaa, dalquwati, xoogga oo saaxiibka ahaa. Inahu Daawuud awaabu noqosho badan u ahaa, rajaacun ila Allah, Ilaahay ku toobakeen badan buu ahaa. Marka boqorna wuu ahaa, nabina wuu ahaa, sida wiilkiisa Sulaymaanba boqorna u ah oo aabbihii uga dhaxlay, nabina u ahaa, ayuu Daawuud waxaa weeye dulaydi uu yahay oo quwad uu lahaa. Inaa anagu sakharnaa, waxyaalaha loo fududeeyey baa lagaaga sheekeen kolka. Innaa sakharnaa, waan u fududay Nabiyullaahi Daawuud, aljibaala, buurihii baan u fududaynay, macahu miciisa, yusabbixna, xaalay tasbiixsanayaan, bilcashiyi, gelinka dambe iyo wala shiraaqi, qorax ka soo baxaba Ilaahay la tasbiixsanayaan, ay la Daawuud la tasbiixsanayaan. Waanu u fududaynay inay buuruhu la tasbiixsadaan. Kolkuu subxaana allah yidhaha, buurihii way dhawaaqayaan, iyaguna way la tasbiixsanayaan. Waxaa la yidhahda saacadda la joogo buuraha hoostooda haddaad joogto, dhawaaq haddaad samaysay iyo buurta lafteeda dhawaaq bay kula samaynaysaa, dhawaaq bay kula samaynaysaa. Waa baqiyatu Nabiyullaahi Daawuud baa laleeyahay, tasbiixdiisii waagii wixii baqiyada ka ahaa weeyaan dhawaaqan hadda buurta kusoo hadhay. Buurta hoosteeda hadday taagto dhawaaqdo, buurtiina way kula dhawaaqaysaa. Laakiin waqtigiisii isaga way la tasbiixsan jireen, tasbiixdana wuu garanayay, isagu wuu garanayay, iyaga iyo shimbiraha labadaas way la tasbiixsan jireen. Innaa sakharnaa, waa fududaynay, aljibaala, buurihii baan u fududaynay, yusabbixna, xaalay tasbiixsanayaan, macahu miciisa ay tasbiixsanayaan, bilcashiyi, gelinka dambe iyo wal ishraaqi, gelinka hore, qorax soo bax iyo qorax ka soo dhac, intaba kolaa la maartay Nabiyullaahi Daawuud ay la tasbiixsanayaan. Wadayra wasakharnaa, waan fududaynay adayra, shimbirihiina inay la taskiis, inay la maartay la tasbiixsadaan baan sakhiray. Maxshuuratan xaalayin kuwii la soo jiriyey ee majmuuca ah ee meesha jooga ay isugu imanayaan. Kullun kulla arko oo buuraha iyo shimbiruhuba lahu Daawuud awaabun, kuwii usoo noqosho badan ee amarkiisa qaadashada badan bay ahaayeen. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Waxaan fududay, shimbiruhuna way la tasbiixsan jireen, buuruhuna way la tasbiixsan jireen, intubana kolkuu Nabigu Daawuud tasbiixsado uma iyaguna taga la tasbiixsan jireen. Caalamkan oo dhanba wuu tasbiix, wain min shay laa yusabixu bixamdihi, caalamkan oo dhan wuu tasbiixsadaa, dhagaxa tasbiixsada. Waxaa ka mid ah waminhum man yahbitu bikhashyati illaah.
Dhagaxa waxaa ka mid mid Ilaahay cabsidiisa la soo dhacaya, mid biyo ka burqanayaan Ilaahay cabsidiisa ka mid a. Intaasoo dhan maaragtay dhagaxu wuu tasbiixsadaa, geedu way tasbiixsadaan, carradu way tasbiixsadaan, samadu way tasbiixsadaan. Wa in min shayin, khalqi ma jiro koonka korkiisa, ilaa yusabbix bixamdi, Ilaahay wuu tasbiixsadaa. Laakiin labadan gaar ahaan baa loo sheegayoo Nabiyullaahi Daawuud baa loo fududeeyey inay la tasbiixsadaan iyaga. Watayra wasakharnaa, waa fududaynaa atayra shimbirihiina, maxshuuratan xaalati wiil la soo ururiyey oo Daawuud loo soo kulmiyey oo meel ugu wada imanayaan. Kullun kulla arko oo buuraha iyo muxuu ahaaye shimbiruhu lahu lidaawuud awaabun, kuwa isoo noqosho badan weeyaan, waa kuwa amarkiisa qaadashada badan, Daawuud amarkiisa qaadanayaan. Kolkaas Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Washadadnaa, waan xoogeynay, mulkow boqornimadiisii waan xoogeynay. Waataynaa, waxaanu ugu darray alxikmata, nabinimana waanu ugu darray, waan siinay, iyo wa faslal khidaabi, hadal kala sooci, hadal cad oo bannaanka kala socsanna waa fasl khidaab baan siinay. Xaakim buu ahaa, wayna arki doonaa isagoo wax kala xukminaya. Hadalka uu kala xukminaya iyo waxa uu sheegayo waa fasli, waa bannaankay kala yaallaan. Kolkii khudbooyinka la aqriyayo ama kutubta la aqriyayo, kolkii xamdalada la aqriyo ee basmalada la aqriyo, xamdalada la aqriyo, salaada salliga la aqriyo, waxaa la yidhaha amaa bacdu, intaa ka bacdi baa la yidhaha. Amaa bacdu wax yidhaah Nabiyullahi Daawuud baa u horreeyey faslulkhitaab isaga. Kolka intii hadalladaas uu maaragtay uu xubin xubin uu kala yeelo, xubintaa waa dhammaynay, amaa bacdu xubinta labaad, faslulkhitaabna waa la siiyey, hadal kala soocan oon isku dhex jirinna Nabiyullaahi Daawuud waa la siiyey. Washadadnaa, waan xoogeynay mulkow boqortooyadiisa. Waayadnaa wa aataynaahu, waan siinay alxikmata, nabinima, xikmad diin naaficaan siinay anfacaysa. Wa faslal khidaabi, hadal kala soocanna waan siinay, hadal kala soocan oon isku dhex jirin. Waa la taaka. Kolka sidaas guud baa lagugu sheegay, laakiin eeg waxaa lagugu sheegaya maaragtay si kooban baa lagugu dhexgelaya. Waalataaka makuu yimid Nabiyullaahi Maxamedow nabaul khasmi, kuwii doodaya warkoodii makuu yimi, id waqtiga tasawarul mixraaba, mixraabka hortiisa ay suureeyeen ee istubeen. Nabiyullaahi Daawuud meel mixraab oo Ilaahay ku caabudo oo Ilaahay ku caabudayo iska lahaa, faslulkhitaabna uu xukuumadda maarata xukunkana uu ku qaado, uu dadka ku kala xukumo yuu iska lahaa Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam. Marka meeshii warkii warka kuwii u yimid ee iyagoon guriga gelin, guriga iyagoon gelin, guriga hortiisa istaagay, ee guriga hortiisa istaagay, kuwa warkoodii wax ma ka haysaa baa leeyahay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaataaka ma kuu yimid naba'ul khasmi, kuwii doodaya warkoodii ma kuu yimid, waqti tasawaruu ay isa suureeyeen oo istaageen amase ay ka soo daateen baa laleeyahay, almixraab ay ka soo daateen. Sida hore aan ku daysano, tasawaruu ay is hortaageen, suureeyeen almixraab, mixraabka hortiisa, oo mixraabka malaa'ig baa waardiyeynaysa baa layidhi, ama malaa'ig yaana odhanayn, ciidamadiisii baa waardiyeynayey isaga, ciidamadiisi ila waa boqore, boqornimada ciidamadiisii baa waardiyeynay meeshan Ilaahay ku caabudayo. Bacdulmufasiriin waxay leeyihiin 30,000 kolkaa mixraabka qoladan ugu imanaysa 30,000 oo nin oo ciidan ah yaa waardiye mixraabkiisa u taagan baa laleeyahay. Milkiyadda la siiyey waa milkiyad aad u weyn bay ahayd, 30,000 baa waardiye u taagan mixraabkiisa, oo kolkuu cibaadada samaynayo halkaa ku jiro in loo galo lama ogola. Kolka ciidanka kor taagan baa intaa dhannaa. Nimankana kolka mixraabkii bay is hortaageen. Id waqti goortii dambe waa la idnay, id waqti dakhaluu ay galeen calaa Daawuuda, Daawuud ay u galeen, oo fafazaca minhum, wuu argagaxay isagii, wuu ka argagaxay, ila wuxuu soo galay muuna arki jiray, waaridiyaa joogay meesha. Kolkuu arkay niman uun mixraabkii kula jira meeshuu Ilaahay ku caabudi jiray maqsinkaa kula jira, wuuba argagaxay. Warka nimankan xagee ka soo dhaceen, xagee ka yimaadeen? Id waqti hee dakhaluu calayhi ay u galeen, calaa Daawuud ay u galeen, oo fafazica uu ka argagaxay minhum iyaga xaggooda. Qaaluu iyagii baa hadlay, waxay dhaheen: laa takhafa, cabsoonin, dhib ma wadee, wax cabsiya iska daa. Khasmaani, laba nin oo doodi baanu nahay. Baqaa bacdunaa, barhkana wuu ku xadgudbay, calaa bacdin, barh buu ku xadgudbay. Ee faxkum, xukmi, baynanaa annaga, bilxaqi, xaq nagu kala xukmi, walaa tushdid, ha jawr falin oo xaqa ha ka leexanin, wahdinaa, nagu hanuuni, ilaa sawaa'i siraadi, jidka shareecada ee xaqa ah jidkaana mari baa leedahay oo nagu hanuuni. Laba nin oo doodaya ahaayeen. Kolka way soo galeen, waxay yidhahdeen adoo ha khuufi. Kolkuu arkay iyagoo mixraabkii la taagan, ciidamada intaa leegna ka korreeyeen, yaa waxaa la kol yuu nabiga si yar maaragtay argagax ku dhacay. Kolkaasay yidhaha: ha cabsoonin, waxaana laba noo doodu socota, inaadna kala xukuntana waan rabnaa, qaarkanaga qaarka kale wuu dulmiyo, dood baana dhex socota kow, ee adu sida xaqa ee shareecada ah, sida xaqaa nagu kala xukmi, cadaalad darrina marnaba ha samaynin, cadaalad darrina marnaba ha samaynin, sida sawaabka ee xaqa nagu kala xukma, nagu kala kacay baa.
Allah subxaana id dakhaluu caleyhi ay u soo galeen calaa Daawuud, fafazaca minhum, waa argagaxay. Wa qaaluu waxay yidhahdeen, laa takhafa, cabsoonin, khasmaani, laba doodayaanu nahay, baqaa waa xadgudbay, bacdunaa barhkana calaa bacdin buu ku xadgudbay, ee faxkum xukmi Daawuuda baynanaa annaga baynkanaga, anna labadanada nin ee doodaya, bilxaqi si xaqa nagu kala xukmi oo sharci ah, walaa tushdid, ha jawr falin oo xaqa iyo sawaabka ha ka leexanin, wahdinaa na hanuuni oo nagu maamul ilaa sawaa'i siraadi, jidka toosan nagu maamul oo nagu hanuuni. Kolkaas inta saasay yidhahan, waa gogol dhiggii hore. Ujeeddadaan u soconno horta waa intaasaa la yidhi. Kolkay ujeeddadu intaa u socotaan, kolka dacwadayna bilaabatay weeyaan. Kolka haye, maxaad isku haysataan oo dacwada yaa bilaabay? Mid baa bilaabay. Kolka muxuu yidhi? Dacwadu waatan bilaabatay. Ina haadaa ninkan oo akhi waa walaalkay, lahu waxaa u sugnaaday 99 nacja, 99 laxaad buu leeyahay ida ah, 99 neef oo iduu leeyahay. Weli anigana nacjatun waaxidatun, hal laxa keliyaan leeyahay. Faqaala wuxuu yihi akfilniiha, iigu dar. Wacazanii, weliba wuu igaga adkaaday, filkhitaabi, xagga doodayna wuu igaga adkaaday buu yidhi, warkana ay haystay buu yidhi. Ninkii mid baa doodii qaaday, wuxuu yidhi ninkan waa walaalkay, waxaa weeyaan waxaana dhex maray ninkan 99 neef oo iduu leeyahay oo laxaa ah, anna hal xabbaan leeyahay, halkaygii xabbaan hunguri ka hayaayo. Kolkaas yidhi halka xabana iigu dar. Doodii kolkaan wada doodnayna ninagaa fiinshaarsanoo doodii kaga adkaaday buu noqday. Rasuulka Ilaahay warkanaan wadaa buu yidhi, anu doodayda waa sidan buu yidhi, way igaga adkaaday warkii, way iga adkaaday buu yidhi. Marka waxaa weeyaan meeshaas waxaa ku jirta qisasun israa'iiliyaat oo kutubta qaarkood dhigaan, qisooyin, qiso la yidhaha israa'iiliyaat. Waxaa leeyahay Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam uuna aan ka dhici karin ambiye iyo rasul midna aan ka dhici karin oo dulmi oo fool xun iyo kuwa qayay dadka qaarkii ka aayaddan ka fasiraan. Waxay dhahaan meeshan uu leeyahay 99 nacja, waxa weeyaan isaga Nebi Daawuuda 99 haweenuu leeyahay. Nin Riyaan la yidhaha, Riyaan magac noocaasa lahaa, yaa wuxuu lahaa bay yidhahaan gabadh aad u qurux badan. Maalin buu malaha meel ka waxeeyo shaydaaniyo wuxuu khaliyo gabadha meel buu ka arkay Daawuudoo gabadha quruxdeedii buu la yaabay. Kolkaasuu dabcan ninka inuu gabadha ka qaato kaga darsado 99-ka Nabi Daawuud kaga darsado. Kolkaasuu wuxuu ku qoray ciidamo jihaad gelaya, suu ninku usoo dhinto oo gabadha cidlo uga helo iyo ciidamo jihaad gelaya buu ku daray. Wuu soo dhiban waaye, wuu soo noqday. Aduu qiso noocaasoo foolxun oo fara badan yay akhriyaan oo Nabiyullaahi Daawuud gabadhi maaragtay hunguri uu ka hayo. Waxaas waxaa la yidhaha qisasun israa'iiliyaat, wax kama jiraan weeyaan. Meesha qisadu sidan ay inoo tahay unba uu Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay, sidan unbay sax ku tahay. Labada nin baa u yimid, hantidanna way isku haystaan, si ay u kala hunguriyeen baa hantidan unbay isku haystaan, sidan unbaa saxiixa. Ama waxaa la leeyahay Nebi Daawuud baa nin dulmiyey oo gabadh ka qaadanaya oo meelo u dirdiraya oo gabadhi quruxdeeda la yab, waa qisasun israa'iiliyaat baa la yidhaha. Waa qisas nimanka Yahuudiya, dadkan diidda acdaa wallahi ay sameeyeen weeyaan oo kutubta ku dhex dareen. Waxaas waxba kama jiraan. Kolka Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala ina haadaa kanu akhii, walaalkii weeye, low waxaa u sugnaaday 99, 99 nacjatan oo ida ah, weli nacjatun. Meeshana waxaa la barayaa Nabiyullaahi Daawuud, waa qadiya looga jeedo bal xukunka suu u qaadi lahaa, isaga laftiisa qadiyadda xukunka suu u qaadi lahaa yaa lagu imtixaanayaa. Bacdulmufasiriin waxay leeyihiin laba malag bayba ahaayeen, laba malag oo loo soo diray oo la yidhi meesha fadhiista oo sidaa dhaha, kolkaas sidaa tidhahan bal xukunkiisu suu xukunka u qaaday inuu sax yahay iyo in kale ha la eego. Bacdulmufasiriinna qaar saasay leeyihiin waa laba malag oo loo soo diray bayba ahaayeen. Laakiin kolley garya gurba tii hore ee sheegayna inuu nin Riyaan la yidhaha gabadh ka qaadanaya waxba ma kama jiraan, waa qiso israa'iiliyaad ah. Ina haadaa kanu akhi, walaalkay weeyaan, 99 nacja, 99 laxaad buu leeyahay, walii nacjatun, aniguna la waaxidatun, hal laxba keliyaan leeyahay. Faqaala wuxuu yidhi walaalkay akfilniiha, iigu dar laxdii keliya ayadeed lahaydna 99-ka iyo 100 igaga dhig. Wacazanii, wuuna igaga adkaaday, fi lkhitaabi, doodiina wuu igaga adkaaday. Isla waqtigii wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Nabi Daawuud laqad dalamaka, waa ku dulmiyey, bisu'aali nacjatika, laxdaada su-aasheeda uu kugu dulmiyey, madmuuman ilaa nicaajihi, isagoo ku daraya laxyihiisa kale ku darsanaya wuu kugu dulmiyey. Waina katiiran, waxba kuwa badan oo min alkhuladaa'i, kuwa shirkada ee wax isku darsaday ah, la yabqaa, wuu dulmiyaa, bacduhum barhkood calaa bacdin, barhka iyay dulmiyaan, ila aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wacamilu saalixata, camal saalixa la yimid weeyeen. Wuxuu yidhi laqad dalamaka, su-aalkii durba wuu ka jawaabay, durba wuu ka jawaabay. Wuxuu yidhi walaalka ninkan wuu ku dulmiyey kolkuu laxda ku weydiisay inuu laxiisa kale ku darsado Maarata yo wuu kugu dulmiyey, wuu kugu dulmiyey. Dad badan oo wax isku darsada oo isdulmiyaana way jiraan buu nabi ku daray. Dad badan oo shuraka oo wax isku darsada oo dadka dulmiyana way jiraan, laakiin kuwa mu'miniinta ah mooyeen. Marka waxaa la yidhi, waxaa inta yaree la doonayo ee meesha ku jirta waxaa weeye, wuu degdegay ninkii la odhan jiray muxuu Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam. Nabigii wuu degdegay oo meeshii la rabay xaakimkanu inuu ka kalena dhegaysto ama la doonayo bal qadiyadan inuu baadho, wakti u yeelo, umu kolkiiba jawaab bixiyo, war arigu wuu kaa gardaran yahay, ninkii wuu kaa gardaran yahay umuu ku jawaabay, ninkii wuu kaa gardaran yahay keliya umuu ku jawaabay. Kolka degdegtan jawaabta uu bixiyey yaa Nabi Daawud ugu canaanan doonaa. Kolka jawaabtan degdega, ninka qaadigu inuu jawaabta degdegtaa bixiya lama rabo. Waxaa la rabaa labada ruux ee mutakhaasimiinka mid walba qowlkiisa inuu dhegeysto, qadiyadu siday tahayna maarata inuu baxthi ku sameeyo, xataa aragtida kolkuu eegayo. Waxaa la leeyahay qudaad, waxaa la yidhaha kolkuu labada ruux eegayo ay doodayaan, xataa aragtidan uu dhowrayo inuu u kala badiyo maaha. Mid walba waa inuu intiisa in leeg la hadlo, hadalka ay hadlayaan inuu u kala badiyo, mid walba waa inuu hadalka intan u ogolaa, kaa kalena u ogolaado. Cadaaladday ka mid tahay. Aragtidan uu eegayo labadooda mid walba wejigiisa eegayo waa inuu u simo, waa inuu hadalka u simo, waa inuu fadhiga u simo, waa inuu cadaaladnimo. Cadaaladdii halkaasi maarata ka soo bilaabanaysaa. Kolkaasaa waxaa la yidhi isagoo weliba gaadhay ninkii horreysay kolkuu jawaabtii sheegay buu yidhi qad dalama bisu'aali nacjatika, jawaabtii wuuba bixiyey. Intaasaa lagu canaanan doonaa Nabiyullaahi Daawud. Laqad dalama huwa dalamaka, waa kugu dulmiyey, bisu'aali nacjatika, laxdaada su'aasheeda, madmuunatan ilaa nicaajiisa oo lixiisa ku darsanaya. Wa ina kathiiran, kuwa badan oo min alkhuladaai, shurakada oo wax isku darsadaana, la yabqaa, wuu dulmiyaa, bacdum barhkood calaa bacdin buu dulmiyaa, ila aladiina kuwii aamanuu, Ilaahay nebi rumeeyey mooye, wacamilu saalixaati, camal saalix la yimid mooyaan. Wa qaliilun maa hum, qaliiluntu waa khabarkii oo soo hormaray. Wa qaliilun maa hum, qaliilun waxaa yar, maa qoladaas aan dulmiga lahayn baa, hum kuwaas, hum kuwaasu qaliilun kuwii yar weeyaan. Hum qaliilun maa, aad iyo aad bay u yar yihiin weeyaan. Allah subxaana wa tacaala kuwa noocaa ku dhaqma een dadka dulmiyeynin, een dhexdooda isdulmiyeynin, aad bay u yar yihiin weeyaan. Wa qaliilun maa baa yaraan badan, hum kuwaasu qaliilun maa, kuwii aad u yaraan badan, u yaraan badan weeyaan. Wadanna Daawuudu, Daawuud wuxuu ogaaday, u maleeyey, annamaa fatannaahu, inaanu fitnaynay, oo fastakfara rabbahu, rabbigii buu dembi dhaaf weydiisay. Wakhara, wuu dhacay, raakican, isagoo rukuucaya, wa anaaba, wuu noqday. Nabiyullaahi Daawuud wuu ogaaday kolkiiba. Suu ku ogaaday way su-aasha inuu ku degdegay, jawaabta inuu jawaabta ku degdegay yuu ogaaday. Kolkaasuu u maleeyey inuu fitna ku dhacay oo maaragtay si sawaabka uu garab maray. Kolkaasuu waqtigiiba Ilaahay dembi dhaaf weydiistay, sujuudna, rukuuc iyo sujuudna. Wakhara, wuu dhacay, saajidan. Khara kolkii luu leeyahay wuu rukuucay oo haddana wuu sii dhacay weeyaan, wuu sii sujuuday oo sujuud iyo rukuuc iyo meesha ku wada jiraan. Ilaahayna wuu usoo noqday subxaanahu wa tacaala. Marka wuxuu moodayey degdegin su-aashan degdegeeda uu sameeyey. Qolaya waxay leeyahay fastakfara rabbahu khara raakica waanaa badan, oo wuxuu ka dembi dhaaf dalbanayaa waa ninkii uu ka qaatay naagta ka qaatay. Waxaas waa qusacbalaad iyo Israa'iiliyaad, waxba kama jiraan. Waxa weeyaan wadanna Daawuudu, Daawuud wuxuu maleeyey, annamaa fatannaahu, inaanu fitnaynay oo jawaabtan uu ku degdegay ay tahay imtixaan. Fastakfara rabbahu, rabbigii buu dembi dhaaf weydiistay. Wakhara, wuu kacay, wuu dhacay, raakican, isagoo rukuucaya, waanaaba, Ilaahay buu noqday subxaanahu wa tacaala. Inuu maaragtay jawaabtan uu ku degdegay ayuu u qaatay inay fitno tahay oo maaragtay isaga imtixaan ku tahay buu qaatay. Wagafarnaa lahu, waanu dembi dhaafnay, daalika, arrinkaas waan uga dembi dhaafnay. Waina lahu, waxaa u sugnaaday, cindanaa, agtanada, lazulfaa, dhowaansha ugu sugnaaday, iyo wa xusna ma'aabin, marjac wanaagsan. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, wax dembi oo hadda weyn oo kasii dhacay maba jira, laakiin isagii dembi ahaan waxaan u arkay uu ka dembi dhaafsan, uu dembi dhaaf u weydiinayo, uu Ilaahay weydiisanayo, waan ka dhaafnay waa la leeyahay. Addoon aan jecel lahay agtanada dhowaansho kulena weeyaan. Ma'aab, ma'aalka waxaa la yidhaha xusna ma'aab, waxaa la yidhaha meesha akhiirka dambe aad ku dambayn doonto. Dadku xaggay ku dambayn doonaa? Aakhirkooda u dambay xaggay ku dambayn? Aakhiray ku dambayn, soo ma? Aakhira meel fiican buu ku leeyahay weeyaan. Kolka ma'aabka waa meesha fiican, meeshaad ku dambayn doonto. Ruux meesha ku dambayn doono waa kee? Meesha ku dambayn kolka wuxuu Ilahay wuxuu leeyahay la xusna ma'aabin baa ugu sugnaaday. Wagafarnaa lahu, waanu dhaafnay, daalika, arrinkaa qadiyaddaa ka dhacday. Waina lahu, waxaa u sugnaaday, cindanaa, agtana, lazulfaa, dhowaansho, iyo wa xusna ma'aabin, marjac fiican. Yaa Daawuudu, Daawuudow, inaa jacalnaaka, waan kaa dhignay, khaliifatan, kii khaliifa, fil ardi, dhulka khaliifkaa.
Ee faxkum, kala xukmi, bayna annaasi, dadka dhexdiisa, bilxaqi, si xaqa ku kala xukmi. Walaa tattabic ilhawaa, hawaha raacino, fa yudilaka, hawadaas ay ku lumiso, can sabiili illahi, ilaahay xaqi jidkiisa ay kaa lumiso. Ina aladiina kuwii yadiluuna lumay can sabiilillahi, ilahay jidkiisa ka lumay, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab, shadiidun oo daran, bimaa nasuu, bisababi nisyaanihim, ka tegitaankooda darteed ama ay halmaameen, yowma alxisaabi, maalinka qiyaama ay halmaameen, ama yowma alxisaabi cadaabka u sugnaatay. Labadaba ciraabta way kugu hagaagaysa. Alla wuxuu leeyahay: Daawiidow, dhulkan khaliifadaan kaaga dhignay, anaad ooday kaaga dhignay, waa boqor nabina ah, waa boqor nabina ah. Kolkaasaa le adaa khaliif kaaga dhignay ee dadkan aad kala xukmaysa xaakim baa tahaye, si cadaalada ku kala xukmi, hawadaadana ha raacin oo wax hawada sheegtaa ka raacina, wixii diintan maarata lagugu soo dejiyey waxay sheegaysaa xaqa ha raaco, dadka saa ku kala xukmi. Haddii aad hawada raacda, hawada way ku lumin, jidka Ilaahay iyo wanaag oo dhan bay kaa lumin. Kuwa jidka Ilaahay ka lumayna cadaab bay leeyihiin. Saasaa lagu waaniye kolka. Kolka xaakim weeyaan. Kolka xaakimku waxaa la yidhi waa saddex nooc buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Labanay naartay gelayaan, midna wuu nabadgelayaa. Ninka cilmi wax ku xukuma ee cilmigii maaragtay wax ku xukuma ee cadaalad sidii ahaydna ku xukuma, waa xaakimkaas, waa ahlu janno. Ninka cilmiga leh ee sidii cadaalad ahayd mari waayaana waa ahlu naar. Ninka isagoo jaahila haddana wax xukumana waa ahlu naar. Labadaas waa ahlu naar baa layidhi. Amaa ninka maaragtay kale ee halkaa nin baa ka nabadgelaya. Kolkaasaa la yidhi: yaa Daawuudu, Daawuudow, innaa jacalnaaka, waan kaa yahay, khaliifatan, kii ka khaliifa, fil ardi, dhulka fiihiisa khaliifka, hataa ama imaamka jooga ee laga dambeeyo annaga kaa dhigna waa adiga kow. Ee faxkum bayna annaasi, dadka kala xukmi, bilxaqi, si xaqa ku kala xukmi. Walaa tattabic ilhawaa, hawadii iyo naftaadu say jeceshahay ha raacin, ee sida diinta iyo waxyiga iyo rabbaaniga iyo diinta iyo sharcigu sheegayaan sidaa raac, dadka kala xukmi. Haddii aad hawadaada raacdo, fa yudilaka, hawadu kaa lumiyo, can sabiilillahi, ilahay jidkiisa iyo xaqii uu ku garmariyo. Ina aladiina kuwii yadiluuna lumayey can sabiilillahi, jidka Ilaahay dadka ka luminayay, ama yadiluuna iyaga laftooda lumayey, can sabiilillahi, jidka Ilahay ka yumin, lahum cadaabun baa u sugnaaday, shadiidun oo daran, bimaa nasuu, bisababi nisyaami, halmaankooda, yowmal xisaab ay halmaameen iyo maarata iyo ku mudanayaan. Ama cadaabun shadiidun baa u sugnaaday bimaa sababuu, bimaa nasabuu, bimaa nasow yaana kaa xune, bimaa nasow, waxay halmaameen, yowma alxisaabi buu cadaabku u sugnaaday. Yowma alxisaabi yuu cadaabka iyay gelayaan, ama yowma alxisaabi bay iloobeen. Labadaba ciraabta kugu hagaagaysa. Wamaa khalaqna asamaa, samadii maanaan abuurin, walarda, dhulkii maanaan abuurin, wamaa baynahuma, wixii u dhexeeyey, baatilan, bilaash maanaan u abuurin. Ee waxaan u abuuray xaq baan u abuuray in lagu cibro qaato, aayad Ilaahayna maaragtay ay tahay oo lagu cibro qaato laguna intifaaco. Daalika kaasu danu ladiina, kuwii malahoodii weeyaan in baatil loo abuuray, kafaruu, gaaloobay. Fa weylun, waadi naadeerba, liladiina, kuwii u sugnaaday, kafaruu, gaaloobay, oo min annaari, naara u sugnaaday. Alla wuxuu leeyahay: samaawaadkan iyo dhulkan iyo waxa makhluuqaadka u dhexeeyo waxaan u abuuray xaq ee baatil maanaan u abuuray, cabath maanaan u abuuray, ciyaar ciyaar, xikmad la'aan maanaan u abuuray, xikmad baan ku abuuray. Cirkan aad arkaysa waa aayada Ilaahay oo Ilaahay waxdaaniyadiisa, qudradiisa ina tusinaysa, waa aayadiina kor taagan. Dhulkan waa aayada Ilaahayna kor maaragtay horteedna ka muuqda. Wax makhluuqaadka kor joogana waa aayada Ilaahay, Ilaahay waxdaaniyadiisa, qudradiisa ina tusinaya. Haddana sidaa daraaddeed haddana intifaac bay leeyihin. Cirki waa lagu intifaacaya, cabad looma abuuray, intifaac baa loo abuuray. Roobkii baa ka iman, raxmadii baa ka iman, risqigii baa ka iman, malaa'igtii baa ka iman. Waxaa weeyaan nacfi badan baa kor ka imanaya. Dhulkiina sidaas leeg nacfi badan baa ka imanaya. Adeer, cabad looma abuurin, aayadna waa loo abuuray, intifaacna waa loo abuuray, baatil ma jirto. Alla wuxuu leeyahay laakiin inay baatil loo abuuray waxaa fikirkaa qaban kuwa Ilaahay beeniyey oo ehlu naarka ah, kuwaasuna ehel waa naar bay leeyihin baa laleeyahay. Wamaa khalaqna asamaa maanaan abuurin, waalarda, dhul maanaan abuurin, wamaa baynahuma, wax u dhexeeya, baatilan, bilaash maanaan abuurin, xaq baan loo abuuray. Daalika inay bilaash loo abuuray danu ladiina, kuwii malahoodii way, kafaruu, gaaloobay. Faweylun, waadi naareed, xero naareed oo la dhex galo yaa liladiina u sugnaaday, kafaruu, gaaloobay, oo mina naar ku bayaansan, naar ehlu naar weeyaan buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Am najcalu ladiina kuwii bay isku mid najcalu ladiina kuwii maan yeelay, aamanuu, Ilaahay nabi rumeeyey, وعملوا الصالحات, camalka wanaagsan fasameeyey, kalmufsidiina, kuwa mufsidiinta, fi lardi, bilmacaasi ku fasaadiyey, ma isku mid baanu ka dhignay? Maya. Am najcalu lmuttaqiina, kuwa Alla ka cabsaday, kalfujaari, kuwa dembiilayaasha, ma isku mid baanu ka dhignay? Waa maya. Say adduunka camalkooda u kala bedelan yahay umuna aakhara abaalgudkooduna u kala bedelaan. Adduunka camalkooda si u kala bedelan yahay, ninka muslix uhu iyo Ilaah iyo rasuulkiisa rumeeyey ee adduunka ku samaynaya daacada iyo cibaadada camal gaaru hayaa.
Ninka mufsidka ee macsiyaduhuna camal gaaru hayaa. Camalkooda adduunka isku mid maaha, way kala bedelan yihiin. Midna waa camal xun, midna waa camal fiican. Sidaa unbay aakharana abaalgudgood kala noqon, abaalgudkood kala noqon, oo midna janna lagu abaalgudin, midna naar baa la geyn. Abaalgudkood buu kolka saas u kala bedelan. Ma isku mid baan ka dhigaynaa? Maya. Mu'minka mutaqiga ee Ilaahay ka cabsooda iyo fajaarka naxariislaawaha ah ee mujrimka ah ee dembiilaha ah, ma isku mid baanu ka dhigaynaa? Maya. Iyaguna sida adduunku saa u kala yihiin uma aakharana camalkooda iyo jazahooda u kala bedelan yahay, uma adduunka jazahooda u kala bedelan yahay. Am najcalu aladiina kuwii ma waxaan ka yeelayna aamanuu, Ilaahay nabi rumeeye, wacamilu saalixaati kalmufsidiina, kuwa fasaadiya fi lard. Ifsaadka waa maxay? Ifsaadka bilmacaasi. Ruuxa haddii la yidhaha waa muslix iyo waa mufsid, haddii la yidhaha muslix bitaaca, daaciya taqwo Ilaahay buu koonka ku islaaxiyey. Mufsid haddii la yidhaahana bilmacsiya, macsiyuu dhulka ku fasaadiyey. Mufsid haddaad maqasho waa ahlulmacsiyada mufsidiin la yidhaahdo. Kuwa mufsidiinta ahlulmacsiya dhulka macsiyoolow ku ah iyo kuwa mutaqiinta Ilaahay iyo Rabbi raarli geliya ma isku mid baa? Maya. Adduunkana isku mid maaha, aakharana isku mid maaha, midna ma yeelayna walaalahi subxaana wa tacaala. Am najcalu lmuttaqiina, Allah ka cabsoodayaal ma waxaan yeelaynaa kalfujaari, kuwa manxariislaawayaasha oo kale, faajiriinta. Faajir waxaa la yidhaha ninka maa dembiilaha fujuurka sameeya. Kitaabun hadaa kanu kitaabun, kitaab weeyaan Qur-aankanu. Anzalnaa, waan soo dejinay, ilayka Maxamed aan kugu soo dejinay. Nabi Maxamed baa dib loogu soo noqday. Inta hore qadiyaad kale la hayay, sooma? Nabiga mise qadiyaad loo hayay? Nabiyullaahi Daawuud baa looga sheekeynayay oo maaragtay qadiyaadkaasaa laga soo sheekeynayay. Ilaahi subxaana waxdaaniyadiisaa looga soo sheekeynayay, qudradii rabbaanigaa looga soo sheekeynayay, samaawaad iyo dhulkan abuurkooda iyo qaabka loo abuuray iyo xikmadda loo abuuray baa looga soo sheekeynayay. Isagii baa intaasoo dhan hadalka isagaa loo hayay. Isagii baa hadda kolka toos loola hadlay. Waxaa la yidhaha kitaabun hadaa kanu kitaabun, Qur-aankan ku hor yaalla waa kitaab. Anzalnaa, waan kugu soo dejinay Maxamedow, ilayka adigaan kugu soo dejinnay, mubaarakun oo khayr badan, khayr aad u fara badan oo la taba koobaynin ayuu leeyahay. Akhriskiisa waa barako, haddii laysku daaweeye waa barako, maaragta ku camalfalkiisu jannu ku geyn, adduunku ku sharfin, aakharuu ku sharfin, waa khayr badne. Qur-aankan hadalkaas khayrkiisa lama tira koobi karo, wax la soo tirin kara maa. Mubaarakun oo khayr badan. Maxaana laygugu soo dejiyey oo laydinku soo dejiyey? Liyadabbaruu, inay u fiirfiirsadaan aayaatihii, macnahay sheegayaan aayadooda, iyo tadabbaru inay ku sameeyaan. Waliyatadakara, inuu ku waansamo Qur-aanka, ulul albaabi, asxaabu alcuquul, caqliga ku saaxiibka inay ku waansamaan baa Qur-aanka lagu soo dejiyey. Nabiyullaahi Maxamed kitaab aada u khayr badan oo wuxuu tuu xambaarsan yahay aan la koobi karin, laga gadoomi karayn, wuxuu xambaarsan yahay khayr aakhiriya adduun baa xambaarsan yahay yaanu kugu soo dejinnay. Maxaanu kugu soo dejinnay? Dadku inay macnihiisa u fiirsadaan kolka kuna camal falaan, Qur-aanka inay ku camal falaan. Bal u fiirso Qur-aanka, kolka ruux ku camal oo maaragtay wuu degi, dumaaniin uu heli. Hadduu xataa walbahaarsanaa si ah wuu degi. Alaa bidikri illaahi tatmaina alquluub, tatmainu alquluub, qalbiyaalku waxay ku degayaan dikriga Ilaahay. Bal Qur-aanka u fiirso. Qur-aanka kolka maalinkaad akhrisay, aad si fiican u akhriday iyo maalinka kale isku mid matiid, isku mid matiid. Waad degan tahay maalinkaas, wax walba Ilaahay baa kuu fududayno. Sidaada kale axwaashaada wayba iska deganaan, maca maskaxiyan baad ka deganaan, nolol ahaan baad ka deganaan, jidh ahaan baad ka deganaan, nadaari iyo nuur baa ka. Anigu hadda waaba isku arkay Qur-aanka haddaad maalinka 4 jus iyo 5 jus iyo gaadho, carabkaaga kolkaasaa tidhaha macaan baa ka dhadhan. Rasmiyan bal tajribeeye. Bal Qur-aanka hal juzuna ha kaga bagafsiinina, waxoogaa wada, bal waxoogaa wada ku yar daala, muddo ku daala oo 3 jus iyo meelaha bal gaadhsiiya carabkaaga. Bal kolkaas saa dheh, bal carabkaaga saa dheh, waad arka macaan baa ka dhadhamaya, macaan baa ka dhadhamaya. Waad garanaysaa shaygan mucjizo inuu yahay, shay mucjizo inuu yahay waad garanaysaa. Haddaad macnihiisa usii fiirfiirsatana ood macnihiisa fahantana, jidhkaaga oo dhan baa qabow geli, sakiinaa ku geli, raxmad baa ku geli, dumaaniinaa ku geli. Marka waxaa weeyaan Qur-aanku Ilaahay wuxuu leeyahay liyadabbaruu aayaatihi, mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi. Waxaa loo leeyahay adeer meesha macno weyn baa ku jira. Nolosha adduunka oo dhanba waaba intaasba, nolosha adduunka waaba intaasba. Qur-aankood ku camal fasho, macnihiisa aad maarata si fiican u tadabburto, si fiican maaragtay aad ugu camal fasho wuxuu sheegayo, aad u akhrisato, aad isugu daaweyso. Qur-aanku waa daawo, fii shifaa linnaas. Qur-aanku waa daawo, waxa la isku daaweeyo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuu xanuunsaday, waa la sixiray, Qur-aan baa lagu daaweeyey. Labadan suuradood u dambaysa Qur-aanka unbaa lagu daaweeyey. Ya malaku Jibriil iyo Israa'iil iyo Israafiil baa xag iyo Mikail baa labada dhinac fadhiisay oo ninka maxaa haya unbay yidhaaheen. Wuu maqlayaa. Kolkaasuu yidhi ina ninka waa la sixiray. Oo yaa sixiray? Ninkii Lubayd ibnu Acsam la odhan jiray, Yahuudiga ah. Oo muxuu ku sixiray? Bimishtin wa mishaadata wadalcu dakir waa kii lahaa.
Shanla jebiyey iyo geed ubixi iyo waxyaala qajaf oo noocaasuna ayuu tiriyey. Saasa xaggay ku jiraan? Fii biiri kadaa wa kadaa, ceelka hebelay ku jiraan. Inta iyagaa isleh, iyagaa isleh. Kolka waxa horta maxaa lagu daaweeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam? Nabigu waa kii uu yidhi intuu soo booda Caaisha u sheegay, wuxuu yidhi: "Alla Caaisha, cudurkayga waa la ii sheegay, cudurkayga waa la ii sheegay." Cali iyo kooxu ku diri uu dirayoo waa kii ceelkii laga soo bixiyey. Ceelkana biyihiisa waxaad moodaysa baa la yidhi sida xinaha oo kale u guduutay, ceelkii sixirka la geliyey, ceelkii reeru ka cabayeen. Marka waxaa weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu soo dejiyey 11 min shar nafaathaati fi lcuqadi, xadhka meele laga gudtay, 11 meelo laga gudtay baa jirtay oo gabdha ku afuufeen uu ninkan watay xirtiisa ahaa. Marka waxaa weeyaan kol labada suuradood midna waa lix aayadood, midna waa shan aayadood. Xadhiguna imise meel waa labadoo kolka isku dar waa 11 aayadood. Xadhigana imise meel buu ka guntanaa? 11 meelood buu ka guntanaa. Kulamaa nazalat aayatan inxallat cuqdatan wawajada khifa. Xadiidka soo ma ahayn? Aayad qur'aan kolkay soo degtaba oo qul acuudu birabinaas, qul acuudu birabinaas kamidaba kolkay soo degtaba hal guntin baa furmaysay. Nabiguna fudayd buu kolkaaba helayey. Kolkii 11-kii aayadood soo degeenna kamaa kaanamaa nushida min ciqaal, sidii awr dabar laga furay oo kale nabigu isaga dhaqaaqay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Nabi Maxamed baa xanuunsaday, xanuunkii u xumaayoo sixirana saa loogu geystay, yahuudi ay saa u sixirtay. Haddana isagii saa ahaa maxaa lagu daaweeyey? Qur-aankaa lagu daaweeyey. Adeer miskiin baa tahay, qur-aanka isku daaweey. Kolka Nabiyullaahi Maxamed baa qur-aanka lagu daaweeyey oo Ilaahay daawadiisa ku maaragtay ku anfacaye oo ku bogsaday. Miskiin baa tahay adeer, qur-aanka isku daaweeye. Adna Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kugu daaweyn. Caqiide oo qur-aanka isku aqri oo meesha ku bugta qur-aanka iskaga aqri, billahi alkariim waa daawoobiya. Ka soco. Kitaabun kitaab wey anzalnaa waan dejinay ilayka adigan kuu soo dejinay, mubaarakan oo khayr badan, liyadabaruu aayaati aayaadkiisa se u fifiiriyaan, waliyatadakara inuu ku waansamo ulul albaabi dadka caqliga oo saaxiibku inuu ku waansamo oo ku wacdoomo. Wawahabnaa waan hibeynay lidaawuuda nabiyullaahi Daawuud Sulaymaana wiil Sulaymaan la yidhaho boqor ayaan u hibeynay. Nicma alcabdu addoon waxa u nicmo leh Sulaymaankaasa u nicmala. Inahu Sulaymaan awaabun rajaacun ila Allah, Ilaahay kuwa u noqoshada badan buu ahaa. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala nabiyullaahi Daawuud waxaanu siinay wiil Sulaymaan la yidhaaho boqortooyadii. Wawarita Sulaymaan wawarita Daawuudu maya wawarita Sulaymaanu lidaawuud kolka laleeyahay wuu dhaxlay. Sulaymaan baa dhaxlay aabbihii Daawuud, boqortooyadii buu ka dhaxlay, milkigii buu ka dhaxlay, nabinimadiina uu ka dhaxlay. Daawuud muxuu ahaa? Nabina wuu ahaa, boqorna wuu ahaa. Sulaymaanna sidiisi leeg buu nabina ahaa, boqorna ahaa, uu ka dhaxlay. Kolkaasaa Ilahay wuxuu leeyahay waxaan siinay u hibeynay Daawuuda Sulaymaan baan u hibeynay. Nicma alcabdu baa la yidhaha, addoonka u nicmo leh Ilaahay wuu jecel yahay. Kolkaa dusaa leeyahay huwa Sulaymaan inahu awaabun rajaac, Ilaahay ku noqosho badan buu subxaanahu wa tacaala. Id waqti udkur xus id waqti curida loo bandhigay caleyhi korkiisa bilcashiyi waqtiga galabtaha assaafinaatu kuwii saddex ku joogga ah aljiyaadu ee wanaagsanaa ama orodka baddaa. Oo faqaala wuxuu ihi innii anigu axbabtu waan jeclaaday xuba alkhayri, axbabtu waan jeclaaday xuba alkhayri maalka jacaylkiisii can dikri rabbi, rabbiga dikrigiisaan ka jeclaaday. Xataa tawaarad inta iska asturtay oo qoraxdii bilxijaabi xijaabkeeda ay iskaga asturtay. Allah subxaana wa tacaala aayaddan waxaa lagu sheegayaa qadiyad dhacday waqtigaa dhacday. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaat, nabiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam farduu dhaqan jiray, fardaha dagaalka lagu geli jiray. Fardaha kolkii dagaalka lagu galo, fardihii baa amin casra lasoo nis dambe ah yaa lasoo mariyey, hortiisa lasoo mariyey. Kolkii si qayb qayb loo soo marinayey, qaar la eryayey, qaarba nooc nooc u bariyey u marayeen, ayaa waxa weeyaan salaadii casar ka tagtay. Xataa tawaarat bilxijaab, inta qoraxda ka dhacdo salaadii casar wayba tagtay. Qadiyadaasaa laga sheekeynaya kolka siday u dhacday. Id waqti curida loo bandhigay caleyhi korkiisa bilcashiyi gelin dambe fardahaasoo aad u jecla, waa fardihii dagaalka lagu geli jirayoo fardo fara badan buu lahaa, kolka fardahaasaa hor iman jiray. Id waqti curida caleyhi bilcashiyi saafinaat ljiyaad faqaala wuxuu ihi innii axbabtu. Qoolaha riwaayo kale waxay sheegayaan ninkan loo bandhigay fardahaba waaba Nebi Sulaymaan iyo tafsiir sheegayaa. Waxaan jeclay tafsiirkan Sulaymaan sheegaya inuu ka xoog badan yahay. Sulaymaan baa fardahan lahaayo, fardaha intaan weli dabaysha la siinin ka hor yuu fardahan dagaalka lagu geli jiray. Ninkan loo bandhigayo fardaha loo bandhigayaba waxa weeyaan waa Sulaymaan. Aan Sulaymaan nidhaano kolka. Id waqti curida Sulaymaan loo bandhigay caleyhi korkiisa bilcashiyi waqti galaba asaafinaat kuwa saddex kujooga. Saddex kujooga waa maxay? Fardaha kolkay ordayaan afarta adinba way ku ordayaan, laakiin kolkay si degan isaga taagan yihiin lagta hore Ama lugta dambe midkood bay cididay isku taagayaan oo lugta qalluucinayaan. Waan aragnay, waa la yaqaana, duqeydu way taqaanaa, waan malay. Afartaba sida xoolaha saa uguma taagna. Hadduu kolkuu iska degan yahay, waxay muujinaysaa kolka inuu degan yahay, una orod u jeedin. Hal lug oo lugaha ka mid ah yuu cidida dhulka saa u saari, uu kor uga yar qaadi, inta kale kor uga qaadi, xagasha kor saa uga qaadi, saddexdii kale hadda dhulkay ku joogaan. Kolkaasaa saddex ku joog la yidhi aljiyaada ee orodka baddaa. Faqaala wuxuu yihi: innii axbabtu, waan jeclaaday, xuba alkhayri, adduunka oo dhan. Xuba alkhayl haddii la yidhaha farday noqon, laakiin alkhayr haddii la yidhaha waa maal oo dhan. Waxaan ka jeclahay can dikri rabbi, Rabbiga dikrigiisaan ka jeclahay. Xataa tawaarat, inta iska asurtay oo bilxijaabay, intay ka gashay maaragtay, ka gashay ahe, intay ka asurantay. Kolkaas wuxuu yihi: rudduhaa. Salaadda casar way ka tagtay, soo maaha? Salaadda casar way ka tagtay. Kolkaas rudduhaa, war fardihii iisoo celiya. Wuu cadhooday kolkaa, iisoo celiya buu yidhi. Ila fardihii maxay ka tagsiiyeen? Intuu fardaha daawanayo salaadda casar ka tagtay. Salaaddii casar bayba iga shuqliyeen, soo maaha? Baalaha gebigooda waa inaan laayo, sayn cibaado dambe iga shuqlinin. Kolkaasuu rudduuha calaya, fardihii iisoo roga, dhammaantood iisoo gela. Fadafiqa, wuxuu gudagalay masxan, garaac, bisuuqi, dhudhumada uu ka garaaco, walacnaaqi, luqunta kaga garaaco, bisayfi inuu kaga garaaco. Muxuu kolkaas sameeyey? Kolkuu iisoo celiyey fardihii oo dhan, iisoo roga, seeftiisii buu qaatay, gebigooda wuxuu lugta ka jajabiyo iyo wuxuu luqunta ka gooya buu wada gowracay dhammaan. Nag buu ka dhigay, u gowracay fardihii buu wada gowracay. Hilibkoodiina wuu sadaqaystay, hilibkoodiina wuu sadaqaystay, masaakiintuu siiyey. Wixii farasaaya intaa leeg 1000 bay ahaayeen, way ka badnaayeen, way ka yaraayeen, inta oo dhanba riwaaya way soo aroortay, laakiin riwaayadda kunka sheegaysaa u badan. Kolkaas Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: rudduuha calaya, iisu celiya fardaha. Masxan, fadafiqa, wuxuu gudagalay masxan, garaac, bisuuqi, dhudhumada uu ka garaaco, iyo walacnaaqa, luqunta uu ka gooyo. Gidigood wuu wada gowgowracay, gidigood wuu wada gowgowracay. Marka farduhu sidoodaba waa xalaal, haddaa diinteenna waa ku xalaal, haddaynan qalanna waan heli karaa sida xoolahoo kale. Laakiin waktigii nabiga iyo waxaa loo daayey gaadiidka qudhay lagu dagaalamayey ama gaadiid laga dhiganayay iyagay ahaayeen. Marka waagaa maaragtay waxaa loo daayey haddii la cuno gaadiidkaa yaraan, geedlaan baa dhici lahayd. Sidaan baa loo daayey mooyaane wax diinoo maaragtay kolkaa loo daayey oo xaaraantinimeynaysa mayna jirin. Marka farduu gaadiid la-aantaasaa loo daayay. Haddaad saacadda la joogo weli wax xaaraantinimeeye ma jiro, sidii bay xalaal u yihiin. Rudduhu calaya. Fadafiqa masxan bisuuq walaqnaaq. Walaqad fatannaa, waan fitnaynay, Sulaymaana, Sulaymaan, waalqaynaa, waan ku tuuray, calaa kursiyi, kursigiisa, jasadan, jidh baanu ku tuuray. Uma anaaba, waa tooba keena, waa noqday. Qisadana waa sidii hadda nacjatu weli nacjatu, qiso israa'iiliyaad aan idin lahaa iska jira aan idin lahaa, tii tanna tutii oo kale oo israa'iiliyaada ku jirta. Waxay yidhaheen nabiyullaahi, waxay aayaddu sheegaysaa nabiyullaahi Sulaymaan kursigiisii uu dadka ku xukumi jiray yaanu jidh ku tuuray, waxna waxbaanu ku dhex waxbaanu dhignay. Kadibna dembi buu sameeyey, Ilaahay buubu u noqday. Uma anaa baa la leeyahay, rajaca ila Allah. Kolkaasay waxay yidhaaheen ninkan Sulaymaan wuxuu guursaday naag u caashiqay oo laakiin gaal ah oon islaam ba ahayn. Weligeed gurigiisa gudihiisa waxay ku caabudi jirtay sanam ay ku caabudi, isaguna waxba ma ogey sanamkii magaciisa maaha. Naagtii iyada ahayd milkiyadiisuna maxay ku fadhiday? Fartiisay ku fadhiday. Habeen habeenada kamida buu kolkuu fartiisa intuu iska bixiy, kaatuntan dabeecadiisa waxaa ahayd kolkuu suuliga gelaya inuu iska bixiyo, ruux u dhiibto. Habeen habeenada ka mid ah unbuu intuu iska siibay unbuu naagtii iyada ahayd u dhiibtay. Naagtii iyada ahaydna waxay u dhiib, waxaa u yimid shaydaan baa u yimid oo shaydaan baa ka qaaday. Shaydaankii baa fargashidii gashaday, shaydaankii baa meesha ku fadhiistay kursigii. Fargashigaa ruuxa qabana waa laga amar qaadan, ruuxaan qabinna laga amar qaadan maayo. Waxaaba laga amar qaatay ninkii shaydaanka oo kursigii ku fadhiya oo soo yuururaa laga amar qaatay. Haweenkii Nabi Sulaymaan oo dhanna isaga iska maaragtay iska yeeshay, waaba Sulaymaan oo meesha soo fadhiya. Hawshii mudduu ku jiray ninkii wuu fashilmay oo muxuu sameeyey? Ma intuuna fashilmin ka hor, intuuna fashilmin ka hor maxaad fargashigii ninku meesha baa shaydaan qabay adu waxbaa ka qaaday, waxbaa ku dhex jira meesha qisada, waxbaa ku dhex jira qisadii. Kolkuu dhex jiro nin baa la tegay oo badda ku tuuray. Baddii kolkuu ku tuurayna xuud baa liqay. Xuudkii kolkuu liqayna Sulaymaan oo kamid ah kuwan baxaarida ee wax maaragtay kalluumaysta ayaa maaragtay kalluunkii soo qaaday, xuudkii liqay. Kolka wuu qalay, Xuudkii fargashigii baa meeshii laga soo bixiyey. Sulaymaan kolka saasuu gacanta ugu soo galay, uu dib ugu soo noqday. Ninkii shaydaanna wuu fashilmay oo waxaa fashilay haweenkii Sulaymaana. Waxay yidhaaheen, ninkan Sulaymaan ma aha, waxaanu kaga shakinay kow waxaa ah kolkaan dhiigga leenahay ninku wuu noo tagaa, ninkaan dhiigga leenahay Sulaymaanna nooma tegi jirin kolkuu dhiigga leeyahay, kolkaan dhiigga leeyahay nooma tegin. Marka ninkan waa caadi ma aha. Aduu fargashigii baa Sulaymaan kusoo noqday. Sulaymaanna kolkaasuu Ilaahay u noqday oo saas yeelay. Waxaa aan daldalayno oo dhan waxba kama jiraan, waa israa'iiliyaad, waa sidii nacjatu weli nacjatun oo kale, waxba kama jiraan. Kutub ay ku qoran tahayna waad arki oo tafaasiir ah. Waxba ka qisasun israa'iiliyaad baa la yidhaha, waa qisa nimanka Yuhuuddu soo dhexgelgeliyeen meelaha. Qisasun israa'iiliyaad, tii hore nacjatu weli nacjaha iyo tan iyo qisatun israa'iiliyaad. Waxa qadiyadda ugu dhoweyd waxaa weeye qadiyadda ugu dhow ee waalqaynaa calaa kursiyi jasadan, waa inaan meel loo sameeyo. Waalqaynaa calaa kursiyi jasad, qadiyadda ugu dhow ee mufasiriintu leeyihin waxaa weeye Nabiyullaahi Sulaymaan habeen buu wuxuu ku dhaartay inuu 100 haweene u tegayo, 100-ka haweenka 100 wiil oo mujaahidiin oo fardafuula inay dhali doonaan, 100-ka haweene mujaahidiinta inay dhali doonaan. Insha Allah ma odhan kolka, insha Allahu baa la ilowsiiyey. Kolkaasuu wuxuu ku kaas waa xadiidka aad garanaysaan intay. Kolkaasuu wuxuu dhahay calaa nisfi insaan, ruuxan dhammaystiran keliya iyo gabadh ka dhashay, wixii kalena waxba ma dhalin. Kolka waxaa la yidhi calaa nisfi insaankaasi weeyaan waxa kursiga loo salay, kii baa lasoo qaaday, kolkaasaa kursiga loo kordhigay. Waxaa la leeyahay waalqaynaa calaa kursiyi jasadan, waa ilmaha haweenku dhashay een dhammaystirayn ee kursigiisa loo hordhigay ee loo keenay ee loo dhigay, oo laleeyahay adeer insha Allah baadan odhanina, waa ka tacsiirtii ilmaha aan dhamaystirmin keliyaad ku keentay. Intana lagu imtixaanay, waa imtixaan nabiga lagu imtixaanay. Qisada ugu dhow ee u roon waa qisadaas, laakiin wixii hore een daldalaynay qisatun israa'iiliyaad way, waxba kama jiraan. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala walaqad fatanaa, waa fitnayna, Sulaymaana Sulaymaan, waalqaynaa, waan ku tuuray, calaa kursiyi, kursigiina, jasadan, jidh baan ku tuuray. Uma anaaba, Ilaahay buu noqday. Qaala wuxuu rabbi rabbi ikfir lii, ii dhaaf, wahab lii, ii hibe, mulkan, mulki, laa yanbaqii, aan munaasab u ahayn, liaxadin, ruux, min bacdii, iga dambeeya, innaka adigu anta alwahaab, bixin badiyaa tahay, maaratay wax badan bixiyaa tahay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ilaahu dembigayga dhaaf, milki aan wax iga dambeeya munaasab u ahayn ah ilaahu maarata isii mulki aan munaasab u ahayn wax iga dambeeyaba, ilaahu subxaana wa tacaala isii mulki. Marka mulki baa la siiyey, mulkigii la siiyey Sulaymaan boqornima la siiyey. Nabinimada maxaa u dheer? Boqornimo, inuu xayawaan oo dhan iyo riixdii iyo dabayshii iyo wax walba ku shaqayso oo mulki aan ruux kale la siin la siiyo. Maxaa weeye Sulaymaan Ilaahi subxaana wa tacaala siiyey. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalmii salaad oo ku jira unbaa la arkay isagoo gacmaha fiiqfiiqaya salaadda in dhexdeeda ku jira. Kolkaasuu yidhi shaydaan baa ma ii yimid buu yidhi, marka waan qabtay buu yidhi. Magaciisu xataa sheegay, khinziir iyo wuxuu khanzar iyo wuxuu garan maayo, magac buu u sheegay, hebel baa la odhan jiray. Wax shaydaanu magaciisa sheegayba kaasaa laayaa nabiga, hebel baa la yidhaha buuri, waan qabtay buuri. Wallahi waxaan damcay buuri inaan tiirka ku xidhi si intay carruurta Madiina kaga ciyaaraan, laakiin maxaan xusuustay buuri dacwatu akhii Sulaymaan milkan laa yanbagii liaxadin min bacdi. Ila Sulaymaan baa jinni iyo shaytaan iyo riix iyo balaayo dhan ku adeegan jiray, isagana Ilaahay wuxuu bariyey milkan ilaah wax iga dambeeya munaasab aanu ahayn. Marka walaalkay ducadiisu Ilaahay bariyey yaan xusuustay buuri, sida kole daraaddeed baan iska sii daayey buuri, kablan islaafiyo orada ilaaf saasaan ku sii daayey buuri. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam raali wuxuu dhaha rabbi rabbi ikfir lii, dhaaf lii, wahab lii, ii hibe, milkan, milki, laa yanbaqii, aan munaasab u ahayn, liaxadin, ruux, min bacdi, aan iga dambeeya, innaka anta alwahaab baa tahay. Fasakharnaa waxaa waa kade milkigi waa la siiyey. Fasakharnaa waxaan u fududaynay lahu Sulaymaan alriixa, dabayshii baan u fududaynay, tajrii xaalay socota, biamrihi, isaga amarkiisa, rukhaan xaalay tahay tay jilicsan oo u hoggaansan amarkiisa, socodi maarata iyaduna qaaditaankeeda fudud yahay, xaytu asaaba, meeshu doono. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waxaan u fududaynay gudubuhaa shahrun wa rawaaxuhaa shahrun, gudubuhaa shahrun wa rawaaxuhaa shahrun. Dabayl baan u fududaynay niska hore socodkeeduna bil intii loo soconhayay uu yahay, niska dambe intay qaada waxaanay qaadaysa waa maxay? Jibankiisa iyo xayawaankiisa iyo wiiciisa la soco dhan way wada qaadi, keligii qaadi mayso. Waxaan cafaaridiyo waxaan oo dhan bay qaadaysaa. Niska hore in bil loo socday goyn, niska dambena in bil loo socday goyn.
Laguba kala tegba kolkaa. Kolkaasuu Ilaahay waanu u fududaynay. Tajrii biamrihi bay ku socon dabayshu, rukhaan xaalay tahay. Rukhaadoo laba macnay leedahayo, mid waa mida rukhaan ay u jilicsan tahay, amarkiisa ay qaadanayso, ayna diidi karin. Rukhaan ayna ahayn tii dhabanaysa ee dadka rafaadinaysa ayna ahayn, tu jilicsan oo naxariis ay tahay. Ilan dabayshu qaar baa maaragtay xawli u soconoo dadka rafaadinaysa, tii rafaadinayna ahayne tu maaragtay ay tahay jilicsan. Labadaa macnaba way leedahay. Xaytu asaaba, meeshu doono ay maaragtay ay geynayso. Alla wuxuu leey: washayaaiin, shayaadiintiina waan u fududaynay, kullu bannaa dhisma badne kulligii, waqawaasin dhumbasho badne ama maaragtay badgale kulligii waan u fududaynay. Waakharayna, kuwo kalena waan u fududaynay, muqaraniina oo la xidhxidhay, fil asfaadi, xadhka lagu xidhxidhay. Haddaan la xidhxidhin dhulka caalamkii bay fasaadinayaan. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waxaan u fududaynay shayaadiintii oo dhan, ku wax dhisa. Meel baa la degayo, saqiiqadan wixii wada dhisi, baddaa wax dan laga yeelano, jawhartii ku jirtay iyo macdintii ku jirtay wixii oo dhan daqiiqad bay ka soo baxaan. Waa qawaas, waxaa weeye baalka miiga iyo bixaariga ah, saas shaydaankaas wixii oo dhan kasoo wada gurayaa. Waxaa ka mid a kuwa xidhxidhan oo haddii la sii daayo dhulka fasaadinayo, maxaabiis oo la wado un, la wado un. Xataa kuwan bannaada waxaa la yidhaahaa, kuwan bannaada guriga ay dhisaan, haddaan kolkay guriga kolkay dhammeeyaan in guri kale meel kale loo taalo, kii laftiisii bay dhulka dhigayaan, baa istaagi baayaan. Kii ay saa ka dhiseen yay dhulka dhigayaan, way burburinayaan. Ee waa isla daqiiqada ay ka faaruqaan, waa in shaqo kale madaxa loo geliyo. Washayaadiina sakharna, waanu sakhiray, ashayaadiina, shayaadiinta waanu sakhiray, kulla bannaa dhismo badan kulligii, waa injineero, kuwa injineerada ah, waqawaasa, kuwa baxaarta ee badgalayaasha kulligood baanu sakhiray. Waaakharayna, kuwa kaloo muqaraniina xidhxidhan, fil asfaadi, xadhkaha ku xidhxidhan oo luqunta iyo asfaad hadii la yidhaha, muqaraniin waxaa la yidhaha kuwa luqunta iyo ba isku xidhan tahay, gacmuhu ay isku xidhan yihiin fil asfaad. Hada kanu cadaa'unaa baa la yidhi. Nabiyullaahi Sulaymaan Allah wuu la hadlay, wuxuu yidhi: hada kanu cadaa'unaa, siismaanag weeye aan ku siinay. Famnun, galladayso oo bixi, ow amsik, hayso, bikayri xisaab iska hayso. Adugu waxaanoo milkiyad ah iyo waxaanoo dhaqaalo aan ku siinay, annagaa ku siinay, waxaad doontana hayso, waxaad doontana bixi. Khiyaar badan, waxaad doontana bixi, waxaad doontana hayso. Bal milkiyadiisu halkay gaadhay dhow, waa boqor nabi ah. Hada kanu cadaa'una, waa siismadanadii, cadiya Ilaahi subxaanahu wa tacaala ee famnun, galladayso oo dadka sii, oo amsik, hayso, bikayri xisaab. Waina lahu cindanaa, ina lahu waxa u sugnaaday, lahu lisulaymaan, cindanaa agtana, zulfa, la dhowaansho wayo, waxusna ma'aabin, marjac wanaagsan. Aabiiba soo saamaayo zulfa waxusna ma'aabin soo maayo, isagana la zulfa dhowaansho agtanada uu noo dhow yahay oo addoommaha annagaan jecelahay kamid yahay, wa xusna ma'aabin, marjac fiicanna uu leeyahay, ehlu janno yahay, ehluraxmo yahay, ee agtanada ugu sugnaatay baa laleeyahay subxaanahu wa tacaala. Udkur cabdanaa, addoonkanagii xus, Ayuuba, nabiyullaahi Ayuub ah, id naadaa rabbahu, rabbigu ugu dhawaaqay, inii ani masaniya shaydaanu, shaydaan baa igu taabtay, binusubin, dhibaato iyo wacadaabin, cadaab igu taabtay, ilaah wax iga qabo weeye. Kolkaasaba yuqaalu lahu, waxaa loo yidhi: urkud, ku dhufo, birijliga, lugtaada, haadaa kan muqtasalun, waa ku lagu maydho, baaridun oo qabow, wahaadaa kanno sharaabun, waa ku la cabo. Saasaa la yidhi. Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam waa la fitneeyey, uu sabir badnaa. Marka addoonkaas waa la imtixaanayoo xataa jirkiisa oo dhan baa maarata imtixaan la geliyey. Waxaana imtixaankaas kolka shaydaan baana taabtay. Ini masaniya shaytaan. Innaga hadda kolkaynu idhahaan ruux jingala sumaydaana, ruux jinku gala, masa shaydaan baa taabtay. Kolka taabashadu waa saas, ruux baa jin baa ka dhex dhawaaqay, waa unayo, xaguu ka galay? Waa shaydaan taabashadiisa, shaydaan baa ku dhex jiray weeyaan, taatiir buu ku leeyahay. Nabiyullaahi Daawuud Ayuub kolka shaydaan baa taatiiriyey oo xanuunadan faraha badan iyo waxaan oo dhan waxa weeyaan waa masu shaydaan, waa shaydaan taatiirkiisii yaa maaragtay yaa gaadhay. Xataa intii maaragtay laga wada kala tago oo carruurtiisa ay baabaado, hantidiisa baabaado oo laga kala tago, ilaa qofkiisa dumarkayd mooye dad kale aynu ku soo hadhin, ayaa nabiga intaa la imtixaanay. Markii dambe Ilaahay baryey subxaana wa tacaala: ilaah masal shaydaan iyo cadaab iyo dhibaato badan baa haysata ee waxaan iga gaadh weeya. Kolkaasaa la yidhi waa aakhiru maa waxaa la yidhaha maalinkaas kolka uu Ilaahay baryayo way ka maqnayd islaanta oo waxbay meelaha uga soo raadinaysa wuxuu cuno. Kolkaasaa la yidhi: waxaad yeeshaa, lugtan ku dhufo, lugahaagan midkood cidhibtoodan dhulka ku dhufo, biyahan ku qabayso, waa daawo. Biyihii laftooda ku qabaystay, wax alla way cudura jirkiisa iyagaa daaweeyey, way ka baxay. Kuwa nacab wixii baatil kaaga jiray ee dhibahay kaaga jiray, iyaguna iyagaa daaweeyey. Kuwana waa kuwa qabowooda cabitaan loogu talagalay, kuwana waa kuwa loogu talagalay inaad jirkidaad ku qabaysato, wixii cudur ahaa iyo maaragtay wasakhaa iyo wixii jaraatiimaha iyo wixii bagte wixii oo dhan inay kaa dhameeyaan loogu talagalay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa lagu daaweynayaa baa laleeyahay. Kolkaa daawadii Ilahay baa usoo saaray. Urkud birijliga, lugtaada ku dhufaadaa muqtasalun.
Xataa waxaa la yidhi kolka isagoo intuu qabaystay oo qurux badnaaday oo haddii addoonkaa Ilaahay daaweeye uu yahay subxaana wa tacaala, baatina wa daahira labadaba ka daaweeyey, yaa islaantii waxoogaa wadaa meel ka timid oo timid oo kolkaasay ruux kale mootay, tiri, "No, no, addoon la ibtileeyo meelahan jiifay miyaad wax ku aragtay? Wax miyaad ku aragtay?" Bay leedahay. Isagii bay weydiinaysaa. Ilaahay baa sidan isagii ka dhigay. Maskaxdeeda ma soo gelayso, maskaxdeeda ma soo gelayso. Inta u timid bay tidhi, "Addoonow, ninow, hee, addoon la ibtileeyey," bay tihi, "la imtixaanay oon meelahan ku ogaa, miyaa meesha kuma arkay? Xaguu kacayo?" Markaasuu la hadlay, uu yihi, "Nawa aniga balkaada soo dhawow." Hadda sidana Ilaahay baa yaqaana, sidiina Ilaahay baa yaqaana, bal soo dhaweey. Marka qadiyadda asaasa qadiyadiis inta badanna cashirkeena dambe insha Allah ku jiri jirtaa.